Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaha ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Barnaamijkan idinku soo fool leh ayaa, daawadayaal, waxa aanu ku qaada dhigi doonaa ama aanu ku eegi doonaa xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib oo Somaliland ay xabsiga dhigtay shalay. Waxaa kale oo aanu eegi doonaa maxaa ka jira in loo gogol xaarayo Boqor Buurmadow in uu kasoo dego garoonka dayuuradaha ee magaalada Hargeysa lana soo dhaweeyo. Waxaanu guud ahaan eegi doonaa nabadgelyada Ceergaabo, Awdal iyo gobolada kale ee Somaliland. Doorashooyinka soo socdaa ma suurtagal ba mise waa laysaga durbaantumayaa oo wax dhabi kama jiraan? Waxaanu eegi doonaa iyana cilaaqaadka ama xidhiirka sii xumaanaya ee duqa magaalada ama caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdikariim Axmed Mooge, iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo meesha uu ku sal leeyahay. Garabkayga bidix fadha dabcan waxaa fadhiya Mustafa Martin oo arrimahaasi aan kala sheekaysan doono. Marka horese kusoo dhawo mar kale Somali American TV, Mustafa.
Aada baad umahadsantahay, Cali.
Waayahay, barnaamijkeenanu gudageli doonaa. Mustafa Martin, waxaanu ka bilaabi doonaa marka ugu horeysa xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib. Aragtidaadu waa sidee? Sida loo xidhay? Maxaa lagu xidhay? Muxuu ku saleeyay?
Koley intii aan ka hayo, waxay ogtahay xadhigaasi xadhig ka dhacay airportka Hargeysa xilli ay dad badan kasoo degayeen diyaaradaha. Waad moodaysa dadkaasi isugu jiray dad dalxiisa iyo dad ganacsato ah. Ayaad moodaa odayga xildhibaanka in halkaa laga qabtay, si qaab qafladaysanna looga qabtay oo markaa meesha laga qaaday. Markaas horta xadhigaasi waa xadhig dee runtii qofku xadhig wuu mutaysan karaa, laakiin qaabka loo qabtay ee airportka looga qafaashay waa qaab ka nixinaya dadka, dadkii kusoo socday dalka iyo dadkii ganacsatada ahaa iyo dadkii dalxiiska intaba ahaa. Waana qaab airportka iyo guud ahaan sumcadda Somaliland wuxu dhimaya.
Sidee loo qabtay? Sidee loo xidhay? Sidee?
Anigu horta videoga ma daawan, laakiin sida wararkan ku maqlayay, dee qaflad baa lagu qabtay, gaari baa la saaray. Dadka qaar waxay sheegeen madaxa ayaa loo geliyey sidii argagixisada, magaranaysa, bac madow iyo waxaynkaasa, dabeedna sidaas ayaa airportka laga qaaday, which aan u malaynay inaanay sax ahayn.
Miyaa la sheegay weli wax cad oo lagu hayo oo loo xidhay shalay oo garoon oo diyaaradda lagula soo degay?
De horta sidaa ninkan ku naqaanay baryahan baa abaabul ama dhaqdhaqaaq ama dareengelis shacab kacdoona ayuu siyaabo badan u dhigdhigayay. Maruu ka noqday iyo maruu ku dhiirigeliyeyba horta way jirtay. Mararka qaarkood doodo sax iyo qalad anigu sidaan u arkay intaba ah ayuu kasii jeedinayay, magaranaysaa, baarlamaanka dhexdiisa. Mararka qaarkood waxaad moodaysaa ninkaasi inuu dhaqmayay qaab ay ku jirto in habrasho gaara isaga loo hayo, taasoo markaa aad moodaysa inuu markaa ka tallaabsaday xuduudo badan oo dadka kale xayndaabayay.
Okay, laakiin Mustafa Martin, inta xildhibaan Abiib uu ku hadlo maalin walba waa inta Hargeysa lagaga hadlo oo in dadka kalena ka maqlo. Maxaa cusub oo dhib ah oo uu ku hayaa xildhibaan Abiib?
Anigu beersan haddaan iska hadlo, mid aan ku taageeray iyo mid aan ku diidanahay Labadaba way jiraan.
Labadaba way jiraan.
Horta mid waan ku taageeranayo inuu codkiisa u madax banaanaado oo Somaliland wasaaradaheeda kala jaadka iyo xaqdaradeeda iyo magaranaysa dheelitirnaantiisa iyo gobolka Awdal iyo meelo badan inuu ka hadlo, horta aad iyo aad baan u dhiirigeliyay. Waana waxyaabahan halkan ba kaga hadli jirnay. Mararka qaarkood markay colaado joogta jiraan ee cadow kale ama duulaan kale lagu yahay dalka reer Somaliland, waxaad moodaa inuu ka dhex raadiyey fursado kale. Tusaale haddaan soo qaada, markii qoladan inta badan qoladan Daarood markay qaylisay soo kacaan, ay halkan dee huwan iyo balaayo wax soo yidhahdaan, lagama filayo ninka kale xildhibaanka reer Somaliland gobolka Awdal inuu taageero u muujiyo. Mararka qaarkood waxaad dareemaysay inuu fursaddaa colaadaasoo dhaba
Huwanta ma SC ba?
Wixii dee la halmaalaba oo magaranaysa halkaa iyaga ay markaa daacad ka ahayd oo dagaalamayo, xanaaqayo, xabad ridaya.
Ayuu taageeray.
Taageere maaha, ayuu fursad ahaan uga faa'iiday siduu annaga mawlid mawlikumeedka noo dul keeno. Marka taa laftigeedu waxay ii door biday, aniga aan arkay inay tahay fursad ka faa'iidaysi markaa jirta. Markaa dhinacyo badan ayuu markaa u tuuraya. Marka waxna xaq buu lahaa, waxna xilli xasaasiya.
Marka sharciga waa iskala baxdeen oo qabiil baad soo aragteen?
Maya.
Intiina meesha joogtay.
Maya, sidaas maana.
In Abiib, SSC, idinka wax oo dhan.
Maya, sidaa waad u dhigi doontaa.
Waay, si kale u dhigaya, waa ka gudbina.
Maya, sidaa waad u dhigi kartaa.
Way, no problem.
Adigu xaggaaga, laakiin waxaan leeyahay waxaa jira mar aan hadalka kulul ee xanafta leh Aan loo baahnayn iyo mar loo baahan yahay baa jira.
Aan loo baahnayn.
Ma garata? Markii laga dhex hadlayo, markii Cali laga dhex hadlayo, nin kale ka dhex hadlayo, dee waan dareemaya. Markii laakiin Cali ka timaadona waan dareemaya tay tahay.
Qabaa'ilkan halkaas ka dhigaynaa.
Taa halkan.
Dhinacii shuruucii wixii la dejistay Somaliland baynu eegi doonaa. Nin haybad leh oo xildhibaana oo leh xasaanad, siday u suurtageli karaysaa, miyaan sharci darro ahayn in airport Dadka oo dhan, caalamka oo dhan arkay, la isu jabiyo, bac madaxa loo geliyo, la jujuubo, baabuur la saaro, Mandheere la geeyo. Aragtidaas sharci ahaan siday kula noqotay?
Sharci ahaan Sharci ahaan horta way qaldantay, laakiin ugama horin.
Adoon reer u arkayn.
Beri dhaweyto waxaa dhacay horta xildhibaano badan iyo saldano badan ba airportka waa laga qabtay, waana dhacday. Keligiina nimanka horta waxaan ku macaasha muu ahayna, waxaa jira nin kaloo beri dhawta la qabtay, isaguna Sweden ka tagay, oo la yidhahdo Cabdilaahi Hebel Dool.
Ah, isagu maaha xildhibaan laakiin.
Oo isagu Qadaafi u egaa. Niman badan waxaa jira
Xildhibaan maaha.
Niman badan oo had iyo jeer Cumar Cismaan Dool.
Cumar Sama, Cumar Cismaan Dool. Jas wuxuu ka tirsan yahay, waa xubin ka tirsan Wadani.
Niman badan oo Xisbiga Wadana ka tirsan. Nin kaloo la yidhahdo isaguna Samakatalis oo idaacadaha dadka ka yidhahda qola maata iyo hooyadaa yee ahayd iyo waxaynkaas. Oo Isaguna waa shakhsi caadi oo had iyo jeer ku faa'iiday.
Isna xildhibaan waa shakhsi caadi. Yaa la xidhay markaa?
Lama xidhin. Nin kale isaguna jiro halkaa kasoo gala beesha Sacad Yuniska oo la yidhahdo Xildhibaan Khaliif, isaguna habeenkii soo fadhiisto oo yidhahdo ayaa Laascaanood baa la duqeyn karaya uu isna wax shuba moogtay oo haddana ma garanaysaa, iyo Xildhibaan Abiib iyo horta group baa jira runtii ka faa'iidaysta xaaladda markaa taagan, amba xildhibaan ha ahaadaan amba dad xisbiga Wadani u qaylqayliya meelaha ha ahaadaan, oo aan laakiin cidnaba matelin, reernama matelin, degaanna matelin, tolla matelin, laakiin xaaladda markaa taagan ka faa'iidaystaan. Anigu waxaan aaminsanahay dagaalkii Sool ka dhacay xaq buu ahaa. Inaad xanaaqdo, xabada rido, inaad xorayso dal xalaala xaq buu ahaa. Laakiin waxaa kasii xun ka faa'iido u arkay inuu markaa intuu ka faa'iidaysto malkumeed kala dulkeena Somaliland Sii juqjuqeeya ayaa ka xun.
Aduu ninka sii juqjuqeeya. Waay, halkaa ku jiro. Halkaa ku jiro.
Qolada reer Awdalla runtii inta badan dagaal xaq oo anigu Awdal ka dhacay anigu ma arag oo laakiin mid ay qujaqujaynayaan Kaas anigay dila moogtaan ka xumaada.
Ayaa socda. Waxa igu maqaalo ah, aynu ka gudubno Xildhibaan Abiib, waxay noqotana mar kale isugu soo noqon doonaa.
Ha, laakiin Xildhibaan Abiib wuu ku saxsan inuu dowladda liid ku ahaado, wuuna ugu afdheeraa, waxyaaba badan ku raacina way jiraan, laakiin xilliyada iyo waqtiyada jiilaalka iyo guga iyo dayrta iyo siyaasaddu sida u socoto waa in calow la kala garta dee, adeer.
Maanta waxaa la feedhay Xildhibaan Batuun Barkhad.
Isagana ayaa dilay.
Isagana nin kaloo xildhibaana inaad daawatay mooyaane Ayay feedh iskala daaleen.
Ishu way waalatay.
Marka aan ku idhaahdo, Martino, beesha dhexe ma waxay u tafaxaytuun ciddii aan ahayn beesha dhexe inay feer iyo cay iyo dagaal iyo
Horta markii ugu horeysa aan feer turnay maaha, mid kaloon beesha dhexayna beri baan feer la dhacay.
Cabdiraxmaan waa aniga ogaa iyo
Cabdiraxmaan Cirar mid buu la dhacay. Isaguna beelaha kale u ahaa.
Markaad runta ka xanaaqdaan feer baad adeegsataa. Waaye, waxaasoo dhan baa socda. Siday doonto
Okay, horta adaan kuu tixraacaya. Batuun beesheeda dhexeen maaha. Maaha de horta ukaadi, de horta ukaadi, may ukaadi, taasaan ku dhex raacaya.
Waxaan wixii aan beesha dhexe ahayn ayaad la feertamaysaa.
Ukaadi. Horta ninkan feeraya dadka beesha dhexe maaha.
Ninka wax feeraya.
Ninka imika wax feeraya Batuun baa dadka feeray, beesha dhexena maaha. Ragguu feedhanaya Isaaq oo dhan buu feer kala daagay. Miyaanay gobonimo ahayn? Miyaanay gobonimo ahayn ninka intuu Isaaq oo dhan u yimi?
Anuu ninka dhiigga
De horta u dhegeyso, de horta u dhegeyso. Isaaq oo dhan buu dhex yimi, beeshii dhexe oo dhan baa fadhiday, feer buu kala daalay, waa loo hiiliyey. Ninkan Abiib beeshii dhexe oo dhan ayaa isugu timi, waxay xasaanada lagama qaadi karo, waa reerkaa reerka gubsanima jiro neo.
Waay, anigu gobonimada kama hadlayo.
Runta noo sheeg neo.
Gobonimada kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa shuruucda waddanka dhexdiisa ka yaalla.
Shuruucda.
Ee isha lagu hayo dadka aan beesha dhexe ahayn oo la odhanay Batuun baa kacay, ka duldhaca, Abiib baa kacay, ka dulkaca. Maxay maalin u dhici weyday nin beesha dhexaa oo lala galgalanayo meesha dhexdeeda baarlamaanka? Maxay u dhici weyday?
Way dhac.
Marka meesha ma qabiil bay ku dhisan tahay mise shuruuc ayay ku dhisan tahay?
Ma horta way dhacdo. Horta dadka la xidho beesha dhexa u badan. Aniga waa la xidhay ama beesha dhexaan ahay gawdhe, qaflad baa lagu qabtay, wax ilaal waxaan sameynay ma jirto. Beesha dhexna waa la xidhaa, waxna way xidhaa. Marka arrinku beela beela maahe, waa xilliga iyo xaaladda markaa taagan. Adigu haddaad tagto maanta Somaliland, in lagu xidhaa in yar hubsiganaysa iyo inaan lagu xidhin waxay ku xidhan tahay jawiga markaa meesha yaala. Marka wax weyn maaha, beela dhexa kuma xidhna.
Waay, Mustafa, maxaa ka jira Boqor Buur Madow ayaa loo gogol xaaraya oo la doonaya inuu yimaado garoonka kasoo dego magaalada Hargeysa oo uu soo boqdo, ama isagoo in badan musaafiris ku maqnaa inuu soo galo hadda? Warka maxaa ka jira?
Warkaasi waa war dhab. Boodhar badan baa lagu soo dhejiyey magaalada Hargeysa, waana loo gogol xaadhayaa, isagoo ahaa nin magaranaysa dowladda kasoo horjeeda, mucaarida baryaha wantir ahaa, haddana si dhaqso ah ayuu ninkaas wadanka u imanaya. Haddaad dee sii qodo uun, dowladda ayaa ka naawilaysa amba nabadgelyo amba colaad ka dhex raadinaysa, labadaa mid kolba kii siyaasadda ugu badinayso Ayuunbay noqonaysaa.
ayay noqonaysaa.
Laakiin waxaa keenaya uun colaadihii ka dhacay bariga, gaar ahaan colaadihii degaankiisa iyo dee reerkiisa haystay, ayuunbaa looga duur xulaya inuu amba nabad ka keeno amba colaad ka keeno amba siyaasadda qayb lixaad leh oo xisbiga Wadani ku horjeeda dee laga naawilo oo siduu reerkiisa ugu codeeyo.
Kulmiye sidii caadada ahayd.
Duqa magaalada Hargeysa Cabdikariim Axmed Mooge ayaa waxaa baryahan dambe isku xiyay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha aan idhaahdee duqa magaalada maalin dhowta waxaa loo diiday jaamacadda inuu ka hadlo. Ha yeeshee waxaa jira hadal ka horreeyey oo Madaxweyne Muuse Biixi uu soo jeediyey oo ah isagoo duraya Cabdikariim Axmed Mooge ayuu wuxuu yidhi: "Lama baahna wiilka yare la wareegaya heesihii adeerkii qaadi jiray, heese aan uga baahna Hargeysa mar dambe ma jirto." Cabdikariimna wuu ka falceliyay arrintaasi oo wuxuu sheegay in heesaha adeerkii ay ahaayeen kuwa lagu xoreeyey Somaliland. Maxaa ilaa halkaa gaarsiiyey madaxweynaha?
Horta Cabdikariim reerkooda de wuxuu ku suntay waa reer taariikh leh oo caana oo halgankii Somalilandna ku jiray, fanka iyo sugaantana qayb weyn ka ahaa, sidii Hadraawi oo kale. Marka horta waxaan u arkaa arrintaas waa qalad, laakiin arrintan waxay ka imanaysaa ninkan meeyarka magaalada Hargeysa. Anigu waa eegay, xisbiga Wadani ayuu ka soo baxay, dadkii ugu codka badnaana wuu ahaa, laakiin wuxuu ku abtirsanayay xisbigii Wadani. Isaga ayaa dhinaceeyey oo markaa markii ugu horreysay aan dee si dhexdhexaada waa inuu u shaqeeyo oo ka madax bannaan siyaasadda, laakiin abtirsimada xisbiga Wadani ayaad moodaa inuu baal ka maray. Marka waxaad moodaa hadda in maaragtay uu madaxweynuhu ka faa'iidaysanayo fursadaha noocaasa, waana qalad inuu dee maaragtay sidaa ninka rekordka fiican leh ee magaalada Hargeysa kusoo celiyey sumcad wanaagsan iyo sharaf iyo karaamo inuu sidaa u hadlo, weliba reerkooda usii durxda. Arrinkaasna aad iyo aad ayuu qaldan yahay.
Waaya, ugu dambeyntii markaynu waxaasoo dhan eegno iyo buuqa faraha badan leh, Ceergaabo, Awdal, Sool, xagga waxaasoo dhan la hadalhayo, Somaliland masleedahay doorasho sax oo ka dhici doontaa taariikhda loogu talagalay oo iminka ay ka dhiman tahay bil qiyaastii?
Anigu arrinkaa uma arka horta, Calow, inay suurtagal tahay in ay doorasho dhacayso. Laba arrimoodba way tusayaan. Waxaanad moodaa in laysla ogyahayba, xisbiyada mucaaridkan ay ogyihiin, dadka riwaayadooda u dhigayaan. Waxaad ku garanaysaa durtaba xisbigii Wadaniyo wixiisii bilaabay. Mar haddaad maqasho baha kabajaaba igu soo biirtay iyo baha duqsi iyo Cabdi Ciisaa soo biiray iyo wixii caadiga ahayd marka electionku taagan yahay, horta wixii qoladii xisbiga Wadani weli walaaqaysaa. Qoladii madaxweynaha waxaad moodaa meel kastaba inay colaad joogto ah ka dhalinayaan, amba galbeed amba bari iyo inta udhaxaysa ayaad moodaa inay ka dhalinayaan. Laakiin waxaa jira, Calow, in international community maanta ay maaragtay aad iyo aad isha ugu hayso qoladii magaranaysa diiwaangelinta iyo magaranaysa qoladii electionka qaabilsanayd in iyaga laftigooda diyaar gareeyeen waxyaabo badan, inkastoo weli ay lix ka midi guddida diiwaangelinta iyo doorashada ay lix ka midi ay yihiin dee xisbiga Kulmiye oo halkaa dhaliil weyn ay ka jirto. Haddana waxaad moodaa in labada dhinacba aad moodaa inay isla og yihiin inaanay doorasho xilligeedii dhacaynin, laakiin bedelkeeda aynaan garan doonin waxay tahay.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantahay, Mustafa Martin. Thank you.
Thank you, waad mahadsantahay.
Waa hagaag, daawadayaal, barnaamijkeena intaasi ayaan kusoo koobaya. Waxaa barnaamijkan igala qayb galay Mustafa Martin oo garabkayga bidix fadhiya. Waxaanuna ka faaloonaynay arrimaha siyaasadda iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey ee Somaliland. Tan iyo kulankeena dambe, aniga iyo Mustafa wah inta ka horeysa waxaynu kaga tegaynaa dhammaantiinba sidaa iyo nabadgelyo.